Hal isguursado, baaraka Allahu fiikum. Aada loogu soo dhawaado baabkaas, waa baab muhiima. Wax badan baa kaa kala degayo, nafis baad noqonaysaa, waa Ilahay baad ugu dhawaanaysaa, waa cibaado. Xaqiiqatan waqti halisa lagu jiraa, baaraka Allahu fiikum. Khayrka wanaagga cidaad gacmaha isku qabsataan. War ragow, hablaad khayrka gacmaha isku qabsataan idina raagsada, habluuna ha raadsadeen ragay khayrka wanaagga ay gacmaha isku qabsadaan.
Waaga daawadayaa, 800 arday kor u dhaaftay ayaynu nidhi ayaa maanta ka qalin jabinaya macaahidda weyn ee Ibnu Baaz, ardaydaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Munaasabaddu markay soo dhammaatay, ardayda waxaan weydiin doonaa shucuurtooda ku aadan maalinka maanta. Waxaa hadda halkan taagan Sheekh Nageeye oo ka mid ah culimada dhallinyarada ah ee waddankan usoo kacaya, oo maanta isaga ay qalin jabinayso, xaaskiisii baa dee qalin jabinaysa. Dee isaga waraysanayna markaa warayso dhowsha.
Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu horrayn kolley maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadoo dhan iskale. Xaqiiqatan waa shay aad iyo aad mudnaan u leh inaan maanta arko xaaskaygii oo garabkayga taagan oo xaqiiqatan qalin jebinaysa macadka Ibnu Baas oon macalinna ka ahay. Waa falilaahi alxamdu walminna. Kolley Carabtu waxay tiraa waafaqa shanun tabaq. Waxaanu isku xulannay waxa weye waa diinta Ilahay inaan ka wada shaqayno. Taasay yadna diyaar u tahay, anna kolley aan diyaar u ahay diinta Ilahay subxana wa tacala inaan gacmaha isku qabsanno, iyadna ay daaciyad noqoto diinta Ilaahay farta haweenka, anna dee aan daaci noqdo diinta Ilahay subxana wa tacala dadka ugu yeedho. Kolley maanta waa ii farxadoo farxaddeeda soo koobi kari maayo. Dhammaan bulshada waxaan leeyahay muslimiinta, xaqiiqatan waqti halisa lagu jiraa, baaraka Allahu fiikum. Khayrka wanaagga cidaad gacmaha isku qabsataan. War ragow, hablaad khayrka gacmaha isku qabsataan idina raagsada, habluuna ha raadsadeen ragay khayrka wanaagga ay gacmaha isku qabsadaan. Baaraka Allahu fiikum. Wax ka qurux badan ma jiro markaad diinta Ilahay subxana wa tacala qof aad isku xulataan. Noloshiinu waxay noqonaysaa nolol ku binaysan khayr iyo wanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysaan. Xaqiiqatan awlaad baari oo wanaagsanna Ilahay waa laydinka rajaynayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, ha la isxusho oo horaa layga iyo kelmad ha laysku yaacee. Maanta waxaan leeyahay ha la isguursado, baaraka Allahu fiikum. Aada loogu soo dhawaado baabkaas, waa baab muhiima. Wax badan baa kaa kala degayo, nafis baad noqonaysaa, waa Ilahay baad ugu dhawaanaysaa, waa cibaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha baqina, gaar ahaan innagu waxaynu nahay dad ku toosan manhajka salafu saalix. U baqi mayno in xaqiiqatan waxay inanta aynu ku bilnaynaynu weyno. Ilaahay baa keenayo ballan qaaday: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Haddaad tihiin qaar sabool oon waxba haysan oo fuqara ah, Ilaahay baa idin qani yeeli oo idin hodan yeeli, barwaaqada Ilahay baa idinku degi, ayuu leeyahay Rabbigeen subxana wa tacaala. Qofka aayaddaa Ilaahay dhuuxa, wallaahi inaanu ka welwelayn halkeed wax ka keentaa. Xaqiiqatan waxaan filaya cala tuul buu hawsha ayadaa u dhammaynayaa. Istitaacada unbaa muhiima inaynu xaqiiqatan aynu hayno qofka mas-uuliyaddiisa aynu qaadayno, waxaynu mas-uuliyaddiisa ku kafayn karno. Istitaacadii dee jidheedna waa in la hayo uu qofku yahay nin rageed. Horeyna waanu sheegay, khudbadana waan kaga warramay inta badan. Qayladhaan waxaa jirta xaqiiqatan dadkii oo la kala firdhinayo labadii ajnaasa Ilahi subxana wa tacala iskugu talagalay. Dadnimo lama hele, dunya waa la helaa. Wax kasta waxaa ka qiimo badan dadnimada qofka. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala qof aad ku faraxsantihiin uu ku siiyo, diinta Ilahi aad ku wada dhowrsoon tihiin, wallaahi farxad kale ma maqna. Dadnimo walaa lama hele, dunya waa la helaa. Hawsha ayada ayaan laga baqana. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad iyo aad hawsha ayada ayaan dib loo dhigin. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee waad ku faraxsan tahay baad soo maaha?
Aad iyo aad, sheekh, baaraka Allahu fiikum. Waxyaaba aad iigu dhaliya waxaa ka mid a, kolley khatiib baan ahayoo waxaan ka soo khudbadeeyaa magaalada Boorama. Maalin baan ka warramay fadlu zawaaj wa cawaaqibuhu fi hada zamaan. Khudbaddaydii kelmaddii aan ku macnaynayna waxay ahayd un baraarujin kelmaddaasi. Khudbaddu waxay ka warramaysaa fadlu zawaaj wa cawaaqibuhu fi hada zamaan, fadliga uu guurku leeyahay, waxyaabaha maanta hor taagan ayaan ka warramaya. Taasi tambiih un baa intiiba deetana suuqa gashay. Deetana markaan si fiican uga warramay ayaa nin odayoo jaar masaajidka la yidhi: "Adeer, ii warran Sheekh Maxamed oo khayr." Markaasuu yidhi: "Reerkii ka warran." Markaasaan ku yidhi: "Hooyadaiyo way iska fiican yihiin." Isaguna wuxuu u jeeday xaaskaagii ka warran. Markaasuu yidhi: "Hooyadaa iyo ma jeeda anigu ye, xaaskaagii ka warran." Markaasaan ku yidhi: "Sheekh, weli maba guursanee, dhalin yar baan ahay." Intuu saacadii eegay buu aad u yaabay odaygii: "Adeer, ma adiga sidan uga warramaya guurka, dhaqamadii dadkii horena soo qaadanaya, adilada intaa legna soo qaadanayaan, reer lahayn?" Markaasaan ku yidhi: "Melihi." Waxay taasi keentay inaan is idhaahdo dib baa ugu noqon masaajidka ilaa iyo intaad hawsha iyadaad dhammaynayso. Baaraka Allahu fiikum. Waa hawl aad muhiim u ah.
Aad baanu kugu hambalyeynayna.
Mahadsantahay walaal.
Maanta waxaad ka qalin jabinaysaa macaahidda weyne Ibnu Baaz, farxadda?
Wallahi maasha Allah, maanta farxadeyda lama koobi karo. Aad baan faraxsanahay. Zaid.
Inaad ka qalin Waan idin hambalyeynayna awlaad.
Ha.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, Sheekh Mustafa.